Amaa bacdu, macashar alaxibati, Ilahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Maalmahan warbaahinta waxaan kala wada soconnaa waxaa ka socda ama Falastiin ka socday, welina ka socda, ama hadda waddankan kale ee Lubnaaniya u soo gudbay, kibirka iyo qooqa iyo dulmiga ah, gardarrada garabka og ee nimankaa Yuhuudda iyo Bani Israa'iilku ay ku hayaan dadka iyo dhulka muslimiinta. Adduunyadu Ilaahay suu ku sheegay waa meerto. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmuhu waa meerto, marba mid baa sara mara dadka. Asbaabta keenta Ilaahay in badan waa inoo sheegayoo qofka muslimkii wuxuu meertada sare ku helaa intuu Ilaahay u hoggaansan yahay, sharcigiisana raacsan yahay. Nimankan reer Bani Israa'iil baa la yidhaahdaa. In badan Qur-aanku ka sheekeynaya waad aragtaan. Laba markaad eegto, mararba waxaa is tidhaahdaa dadkeennan Soomaalidii qaybo qaab dhaqankoodii leh baan leenahay. Reer Bani Israa'iil laba sifay leeyihiin. Cidda ugu badan ee khayr dad ugu yeedhay ee nebiyo laga soo diray waa iyaga. Israa'iil waa macnaheedu waa magacuu Nebi Yacquub leeyahay, waa dadkii Nebi Yacquub ka soo farcamay. Intii ka dambaysay ambiyadii la soo dirayeyna inta ugu badan reer Bani Israa'iil baa laga soo diray. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadka khayrka ugu yeedhayey ee Rabbi dadka ugu yeedhayey jidkiisa ee iimaanka iyo tawxiidka fidinayey iyagay ahaa u badnaa. Dadka ku allaynayey ee la dagaalamayey ee dabagoynayey iyagaa ugu badnaa. Ambiyadoodii iyagaa laynayay. Fircawn markuu dullaystay oo wiilashii iyo gabdhaha wiilashana gowracay gabdhahana daynayey, intuu addoonsaday sida dameeraha u raranayay, Ilaahay Nabi Muuse u soo diray calayhi salaam. Indhahooda hortoodabaa Fircawnna biyo lagu halaagay, Muuse iyo iyagiina Ilaahay soo badbaadiyey. Markii 70 rajulan limiiqaatinaa ima markii la yidhi, gadaashii dibi bay caabudeen. Hadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa bay yidhaahdeen. Waa niman dhinacaa markaad ka eegtana dadka ugu dhibka badan oo ugu khayrka daran ee ambiyadii xaataa laaya, kuwa khayrka u yeeran laaya, wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas waa iyaga. Markaad Soomaalida eegto, waxaad arkaysaa reero Soomaaliyeed oo budhcadda ugu badan iyo waxa waxlaynaya iyaga weeye. Dhinaca kale markaad eegtana wadaadada iyo kuwa dugsiyada furaya ee khayrka sheegayana ugu badan. Waxaad is leedahay, war qolada reer Bani Israa'iil maxaa ka dhexeeya? Dadka reer Bani Israiil maxaa ka dhexeeya? Xagga haddaad tagta khayrkiina safka hore wey, xagga sharkii haddaad tagtana safka hore weeye. Shuqulkii reer Bani Israa'iil saasuu ahaa weligood. Ilaahay Towraad markuu soo dejiyey, Qur-aankaa laynoogu sheegaye, waxaa loo sheegay nimankiina reer Bani Israa'iil ee hadda Nabi Muuse hoggaaminayo, Nebi Haaruunna walaalkii ana garab u yahay, ogaada maalmaha soo socda soo hadda la idinma dhibin oo laydinma dulmiyin oo laydinma gowricin oo laydinma gadanin oo laydinma karbaashin oo wax kasta fasaadiga kuma samaynin, soo maydaan dhadhaminin dulmiga iyo xadgudubka, dhibka iyo khadhaadhka uu leeyahay. Soo Ilaahay oo loo hoggaansamo oo nebigiisa la raaco qiimaha ay leedahay iyo sida sharaf iyo badbaado loogu gaadhana maydaan arag. Soo ninkii daalimka ahaa ee Fircawn ahaa sidii Rabbi u halaagay umaydaan jeedin. Soo idinka iimaan suu idinku badbaadiyey maydaan arkaynin. Idinkaa sidaasa ayaamaha soo socda laba jeer baa iman doonta ood adduunka Ilaahay fasaadisaan oo dulmi iyo xadgudub iyo dhac iyo dil iyo boob iyo addoonsi aad dadka ku rogtaan baa iman doonta.
Labada jeerbana dad buu Ilaahay idinku sallidi doonaa gamta idinku istaaga, dumarka idinka kufsada, xoolaha idinka dhaca, guryihiinna gala, idin gumaysta, sharqi iyo bari iyo galbeed idinka kala tuura buu Ilahay idinku sallidi doonaa, ogaada. Labada jeerbana Masjid al Aqsa iyo Qudus baa laydinku iman doonaa iyo guryaha laydinka saari doonaa. Tan labaad Ilaahay muxuu leeyahay? Liyasu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kamaa dakhaluuhu awala maratin waliyutabiruu, inay halaagaan, maa calow tatbiiran. Labadaa jeer way dhici doontaa, labadaa keliyana meehee, waad ku celcelin doontaan. Markaad ku celisaanba cid madaxa idinka garacdaan idiin soo diri doonaayo si fiican idiin edbisa oo addoommada idiin soo diri doonaa. Labadaa jeer say mufasiriintu isku raacsan yihiin way dhaceen. Tii koowaad waxay ahayd markuu Nabi Sulaymaan geeriyooday calayhi salaam. Nabi Sulaymaan oo ambiyadii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, markuu geeriyooday kadib mamlake iyo boqortooyo iyadoo kale aan la arag buu ka tegey. Tii bay si xun intay u afduubeen bay aadamihii ku dulmiyeen. Ilaahay ninbuu ku soo daayey, mufasiriintu Bukhtunasar ay ku magacaabeenoo intuu boqortooyadoodii dumiyey hal dhuma iyo hal dhaan raacay buu ka dhigay. Mar labaad ambiyaa Ilaahay u soo diray, way soo xoogaysteen. Markii Nabi Yaxya iyo Zakariya Ciise oo ilma habreed ahaa la soo gaadhay, Yaxyana way dileen, Ciisena inay dilaan bay isku dayeen. Ilaahay baa kor qaaday oo ka badbaadiyey. Markaasaa Ilaahay iyana daalim kaloo ku soo diray. Labada jeerba gaala lagu soo salliday, markaasay cagta mariyeen. Kadib Ilahay wuxuu uhi: wain cudtum cudna, haddaad ku laabataan fasaadintii annana waa ku soo celinaynaa. Markaa nabiga lala hadlayay iyaga reer Bani Israa'iil iyo nimankii Yuhuud ahaa oo nabigu Madiine markuu tegey heshiis wada noolaansho, nabad in lagu wada deganaado, deegaankana la wada difaacdaha uu la galay, siday culimmada siyarka iyo kutubta taariikhdu sheegeen. Waxay ahayd nabiga iyo muslimiinta digniin bay u ahayd, dad la aamina ma ahano, ballanfurka iyo xubaka shaqaysta hiddi iyo dhaqan bay u leeyihiin, dhiiggoodaa ku shaqeeya. Iyagana digniin bay u ahaydoo wixiinii haddaad samaysaan wixii idinku dhici jiraa idinku dhici doonay ahayd. Haddee dhiigguu kaga jiraye waa kay ballamihii oo dhan fureen, waa kii Qaynuqaac iyo Nadiir Madiine laga raray iyo Quraydaba oo markay Carab isa soo bahaysatay Ghaswatulaxzaab, waa kii dhabar jebinta ay ka shaqeeyaan muslimiinta ay dhabar jebiyaan. Qoladii markay dhexda kaga tageenna iyaga iyo muslimiintu isugu hadheen, waa kii dhabar dhegta dhiigga loo daray. Khaybarna waa kii lagu duulay, way ka dhammaadeen Madiina. Madiina waa laga raray. Waxaa la yidhi cunsur faasida weeyo, jasiiraddii Carabta iyo aaggii saldhigga dacwadiiyo muslimiinta kuwan ha la dhaafiyo. Nabiga Ilaahay baa lagu salliday, waa firxadeen. Muddo markay soo joogeen wacdiga Ilaahay buu rumeeyeyo, wain cudtum cudnaa. Waa dhoweyta markay fasaadkoodu batayna gaal baa Ilaahay ku salliday Hitler la dhihi jirayo, dee meeshuu ka kala tuuray waad aragteen. Wain cudtum cudnaadii bay ahayd. Tan haddii ifsaadkan socdana wain cudtum cudnaa way iman, goormay iman waa qaybu Alla og. Laakiin ayaamtu markaad joogtana way dheer tahay, dadka markay timid joogana way dhowdahay. Dadkii kibray in durba albaabada loo laabayo si fiican loo edbiyo way dhowdahay. Inay aakhirka zamaanka iman doontana nabigu waa inoo sheegay marka Nabi Ciise yimaade calayhi salaam in geedahay ku gabbadaan, war tuuggiiba ay u gabbanayeen, mid tuugtiya halkan ku jiree kaalay geeduhu hadli doonaan, way dhihi doonaan mid tuuga igu gabbanayo qoladii kaalay meeshan kan khaariji. Waa aakhir zamaanka iman doontaa. Maxaa ka horayn doona? In iyagoo uu Dajaal hogaaminaya ay kibraan, adduunka fasaadiyaan baa ka horayn doonta. Goorbay noqon waa qayb soo socda, uma ogin. Nimanku waa nimankaaso. Ilaahay mid kaluu sheegay nimankaasi, wuxuu yidhi laba mid bay kuxuug ku yeeshaan keliya, mid saddexaad ma leh. Wakhti ay Ilaahay u soo noqdeen, oy xarig Ilaahay qabsadeen, oy diintiisa u hoggaansameen, xoog way ku yeeshaan. Inay cid kale ku tiirsadaan oy garab ka dhigtaan Oo ciddaa kale ay gadaashooda taagan tahayna way ku xoogaystaan reer Bani Israa'iil. Keligood inay istaagaan, rabbi xariggiina aynan haysanin, dadna ayna ku tiirsanayna maba dhici karto. Ilaa bixablin min Allaahi, xarig Ilahay inay haystaan. Waa xilligii Muuse iyo ambiyadii markay raaci jireen. Nabi Maxamed markuu yimid waa beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, nabi dambena ma iman doono. Waxaa u soo haray xablin min annaasi waaye, dad bay xarigooda haystaan. Afartan hadda Yuhuudda ee Qudus joogta awoodtooda kuma dagaalamayaan, tiratoodana kuma tashanayaan, talatoodana kuma joogaan. Dad bay wakiil u yihiin. Waa wasaarad meel deggan, waa dad xudun meel lagu beeray lana difaacayo. Ummadaha muslimiintii laba midna garabka heli maysaan, waxba ha isku rogoynina. Taariikhduna waa markhaati. Wax badanna maanta waad aragteen, waana arki doontaan qofkii Ilaahay daayey. Qolo Qaramo Midoobay iyo xuquuqul insaan baa jira iyo adduun baan u qayshanaynaa, waxba waqti ha isaga dhuminina. Adduunka UN-ka lagu leeyahay soo kii dowladda marka muslimka markii la dumiyey ku aas-aasmay maaha? Soo intii isu bahaysatay dagaalka muslimiinta iyo in la dumiye maaha? Soo intii isu garabsatay yuhuud gaalaha in xudunteenna lagu beera maaha? Ninkii sunta kugu duray inuu kaa daweeyey haddaad rabtaaye waa caqli darradeenna waay. Meeshaas garab idinkama jiro, meeshaas gargaar idinkama jiro, halkaa cadaalad idinkama jirto, gurmadna ka sugi maysaan. Waxay u samaysan tahay iyada garab in loo noqday u samaysan tahay, iyada hiil iyo hoobo u wada yihiin. Xabli min annaaskii waaye. Qolo kalena garab ka sugi maysaan, yaan been la idiin sheegin. Gaban yahuudeedna waxba ka sugi maysaan. Gaban yahuudoo Iiraan joogiyo mid uu soo diray waa garab yahuud iyo gaban yahuud waaye. Walidaalika haddaad taariikhda haddaad akhridaan, Yurub oo dhan waxay qoraan iyo Biljam iyo Brusel iyo haddaynan Iiraan shiicadii Safawiyiinta ahayn, Brusel waa laga aadaami lahay oo taraawiix baa laga tukan lahaa bay dhahaan. Iyagaa naga hor istaagay. Waxaan Maraykan iyo Iiraan baa colada laydin leeyahayna waa been. Way dhici kartaa labadooda mashruuc inay mar isdardaraan. Intaad hadda noolaydeen wax yar taariikhda dib u akhriya. Maraykan iyo Iiraan iyo Maraykan iyo way isu hanjabaan sooma? Isagoo u hanjabaya Ciraaq soomauna siinin, intuu ku duuloo dumiyey soo gacanta uma gelinin. Isagoo bannaanka uga hanjabaya Suuriya soo gacanta uma gelin. Intay bannaanka uga hanjabeen soo Lubnaan gacan uma gelin. Intay bannaanka uga hanjabeen soo Yaman gacan umayna gelinin. Ilaa goormaad miirsanaysaan? Waxaani waa geem iyo riwaayad bannaanka ah weeye, geem iyo riwaayad bannaanka ah weeye. Mid baa laga midaysnaa, sunnada meesha in laga saara waa laga midaysnaa. Innaga Soomaaliya soo inama soo marin, ama shariif ama shabaab ama shacab soo inama soo marin, oo qolyaha dhexda ee qoryaha watay horta meesha in laga saara maaha qorshuhu. Sidii weeye labadoodu markay isku soo haraan laba qowmiyadoodoo awood raba inay isjiidhaan waa laga yaabaa, laakiin adiga waxaa kugu saabsan waa ka midaysan yihin. Waxaan kaloo dhan waa been iyo riwaayad. 2006dii baan idin idhi wixii dhacaya waa heshiis. Maalin dhexdaasa Trump somaydaan maqlaya markay Sulaymaani dileen, dadka kaloo dhan markay Iiraan wax tuurtay way naxeen buuhi. Anu laakiin waan sii ogaa, xataa waan ka sii heshiinay meelahay ku dhacayso. Hadda 200 oo saaruukh bay yuhuud ku galeen baa la yidhi. Falastiin baa ku dhimatay, hal yahuuda kuma dhiman. Kuwan dambaaburre ee hawada ku qarxee dadka lagaga nixiyey ahaayeen. Waxaan kale waa been, riwaayad wey. Waxaan yaa laydiin akhrin. Labadoodu waa ka midaysan yihiin mowqifka muslimka iyo sunnada ku saabsan. Wixii kale isu khilaafaan waa iyaga dantooda gaarka ah. Iiraan gargaar idinkama jiro. Xisbu shaytaankii Lubnaanna diin uma maqna, nimaan qur-aankaana rumaysnayn.
Kula diinna aan ahayn garab iyo hil inaad ka sugta ha sugina. Waxaad ogaataan meel iyo dhowr arrimood oo kale aan idinku daro. Dowladda Falastiin ma maqasheen? Dowlad Yahuud waayo. Ninka madaxda ka Cabbaas, Maxamuud Cabbaas, waa nin Iiraani ah. 1945-tii buu aabbihii Iiraan ka cararay, xagguu tegey. Waana nimanka duruusta la yidhaahdo, bahaa'iyada la yidhaahdo waay ee ciidanka Yuhuudda ku jira. Waa Maxamuud Cabbaas Mirza wey. Ninka iyagu keensadeen waayo iyagii ah. Meeshan waxaad ka sugtaan ma jiree, hal dariiq baa furan haddii guul iyo garab Alla la doonayo. Ilaahay aan u laabanno, aan diintiisa u laabanno, caqiidadeennana aan saxno, dhaqankeennana aan toosinno. Saasaan Ilaahay garab kaga helaynaa suu ballan qaaday: in tansurullaaha yansurkum. Ilahay haddaad u gargaartaan waa idiin gargaarayaa. See Rabbi loogu gargaaraa? Diintiisaa loo laabtaa, Ilaahay baa laga cabsadaa, dhaqankeedaa la yeeshaa. Hadday tahay suuqeenna, hadday tahay guryaheenna, hadday tahay waxbarashadeenna, hadday xukun iyo maamulkeenna tahay, tii Rabbi aan u soo laabanno. Markaan taa Rabbi u soo laabanno, tira wax ma tarto. Badnideennu guthaanka guthaa'i sayli waaye, qashinka wasakhdaee fara badan ee biyaha roobku qaadaan oo kalaa tahay. Haddii aadan Rabbi intaad ka cabsato xariggiisa si fiican u haysanin. Waar xarig UN inama qabto, xarig meel kalena inama xajin karo. Xariggaan ku istaagi karno waa xarigga Rabbi inaan qabsanno subxaanahu wa tacaala. Waxaa fadhi ku-dirirka iyo intaynu ka baxno, innagana cuquubadu muslimiin waxay noogu socotaa jidkii Rabbi baan ka leexannay, ku dhaqankiisii baynu dayacnay, xukunkiisii baynu ka tagnay, xun iyo gaalo aanu naasix iyo wanaag moodnay. Ilaahay uu laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum, xumaan iyo dhib idinkama ba'aan, wax idin dhibay jecel yihiin kuwii la yidhi baan nusxi iyo wanaag ka raadinay. Wixii laynagu fasaadinayeyna maslaxad iyo xukun iyo xoog baan ka raadinay. Ilaa muslimiintu Rabbi ay u soo noqdaan, gargaarka Rabbi subxaanahu wa tacaala ma mudna. Hadduu rabo tafadula wuu isaga siin karaa iyaga ama qaybo ka mida, laakiin waxaan ku mudanaynaa inaan Rabbi u laabanno, diintiisa u laabanno, sharcigiisa u soo laabanno, shacab iyo madax baan u soo laabanno, shaqooyinkeenna iyo suuqeenna iyo caqiidadeenna iyo eraya ficilba aan toosnaanno. Ilaahay waa inoo gargaarayaa, gaaloo dhanna waa ka adkaanaynaa, guushana waa ina siinayaa intii markaa joogtee. Ilaahaynay nooshahay u qadara. Meel kale guul inagama jirto, meel kalena gaal inuu jabo innagu aanu garanayno inagama jirto. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala biasmaa'i alxusnaa muslimiinta dariiqa saxda Allah ku soo dabaalo, kuwii Ilaahay u soo laabtana ee ka cabsadana Allah inaga dhigo, kuwii gargaarkiisa muta ee guusha uu haniyana Allah gacan u geliyana Allah inaga dhigo.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.